Dugsiga sare ee Ubax Medical Academy ayaa sanadkan xaflad weyn oo qalinjabin ah oo si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Iskuulkan oo ka mid ah iskuullada ay maamulaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sanad walba xaflad qalinjabina u qabta ardayda ka baxaysa sanadkan 12aad. Markii ay dhammaadeen khudbadihii ardayda iyo marti sharaftii kale ay jeediyeen, ayaa la gaaray xilligii ay ardaydu guddoomi lahaayeen shahaadooyinkii ay sugayeen muddada 12-ka sana oo ay ku soo jireen waxbarashada asaasiga ah, iyagoo u gudbi doona tii heerka sare ahayd. Ardayda oo mid mid loogu yeeray magacyadoodii waa kuwan ee nala daawada farxadda ka muuqata.
Seniors, we now have come to the time you have all been waiting for. The culminating point of your scholastic career thus far is about to happen with the presentation of diplomas, which will be handed out by Mr. Nathan and Ms. Jackie. Mr. Musa will be announcing your name, and you will walk across the stage into the annals of Uba Medical Academy, followed by one of many congratulations.
We're going to call the names of getting your diplomas. Aisha Muhammad Abdi. Naima Hassan Abdi. Obsa Usman Abdi. Wait, wait, wait. Okay, come on. Yusra Jamal Abdi. Sharif Huruse Abdi Abdi Ali. Abdullahi Abdi Abdille. Fatima Abdirisaaq Abdirashid. Balqisa Ibrahim Abdul Wahab. Anisa Abdul Nasir Abdullahi. Yunis Abdurrazak Abdul Qadir. Fahmo Dahir Abshir. Zakaria Abdurrahman Abshir. Faisa Muhammad Abu Bakr. Fatima Ali Adan. Sharmarke Farah Adan. Kaltuun Deeq Cadceed. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Aadan.
Nuur Cusmaan Aadan. Cabdiraxmaan Idriis Axmed. Cabdirisaaq Ibraahim Axmed. Aasha Maxamed Axmed. Juwayriya Maxamuud Axmed. Saciid Cumar Axmed. Shaadiya Maxamed Axmed. Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Axmed Cabdixakiim Cali. Maxamed Cusmaan Cali. Salma Cabdicasiis Cali. Salma Maxamed Cali. Taajudiin Muniir Cali. Guleed Axmed Baasha. Bashiir Cabdimaxad Bashiir. Naciim Ee Daahir. Leyla Cali Ducaale. Faaduma Daahir Cilmi. Fartuun Cabdinaasir Cilmi. Xamdi Xamsi Xaaji. Aadan Maxamed Xasan. Fartuun Axmed Xasan.
Saciida Cali Xasan. Wow. Sihaam Aways Xasan. Sakariya Maxamed Xasan. Cabdijabbaar Cabdi Hadal. Cali Khaalid Xuseen. Nimco Jaamac Xuseen. Canab Siraad Ibraahim. Anas A. Ismaaciil. Nawaal Maxamed Ismaaciil. Asmaa Aadan Ciisa. Cabdiraxmaan Abuukar Jaamac. Abuukar Cabdiraxmaan Jaamac. Xasna ma joogto miya? Naalaya Cabdiwahaab Jaamac. Zaynab Daahir Jaamac. Samiixa Jaylaani Qaasim. Salmaan Mawlid. Subayr Mawlid. Ayuub Cabdulaahi Macallin. Ayaan Maxamuud Maxamed. Idman Cabdulqaadir Maxamed. Faa'isa Maxamuud Maxamed. Xabsa Cabdulqaadir Maxamed. Xamsa Cali Maxamed. Xanaan Mursal Maxamed. Xaawo Cabdulqaadir Maxamed. Mahdi Maxamuud Maxamed.
Maxamed Xuseen Maxamed. Ruqiya Cabdulqaadir Maxamed. Samiira Deeqa Maxamed. Sharmaarke Cabdi Maxamed. Sucaad Saalax Maxamed. Cilmad Maxamed Maxamuud. Cumar Cali Maxamuud. Raxma Aadan Mursal. Cabdiwahaab Xirsi Nuur. Maxamed Cali Cumar. Maxamed Cali. Ikraam Maxamed Saciid. Faaduma Shaafi. Sakariya Maxamed Shire. Maxamed Cabdulqaadir Warsame. Ramla Barsow Barre Warsame. Faisa Cabdirisaaq Yaasiin. By the authority granted to me as the director of Ubah Medical Academy, I verify that all students graduating from Ubah, all of them, have completed the Minnesota State academic and testing requirements necessary for graduation. Thank you. At this time, seniors, please stand. Please. Okay. Aan isdhegaysano. Please move your tassel from the right to the left side of your cap to signify the completion of your graduation. From right to left. At this time, you are graduates. Thank you.
Last word to the class of 2016. It was quite a year. You took the words of the front cover of your achievement planner to heart every day that you entered the building.
Remind the people to stay seated.
Please stay seated till we're finished. Thank you. Those words are, "The roots of true achievement lie in the will to become the best that you can become." There are so many great accomplishments by this class. Remember, this is only the beginning of great accomplishments that you will all have in life. Channel the energy that you feel at this moment of closing the deal, graduation from high school, and take risks without the fear of failing. Use that confidence that you feel from getting that diploma in all areas of your life from here on out. In closing, to the class of 2016, I say this: ask yourself the question, what would you try to accomplish if you believed it was impossible to fail? Whatever your dreams are, go for it. Don't wait. You can do it. You will do it. You must do it. You can and you will change the world for the better. Congratulations to the class of 2016. Time to celebrate.
Markii ay xafladdii soo idlaatay qalinjabinta ahayd, ay guddoomeenna shahaadooyinkii, ayaa dibadda waxaa layskula soo baxay marxabayntii iyo isu tahniyadayntii. Waxaa idiin muuqda ardaydii oo si farxad darteed kor isu tuurtuuraya, qoysaskoodiina sawirro xusuusa la qaadanaya. Muuse Faarax waa maamulaha iskuulka, waxa uuna barisamaadkii ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee lagu xusuusto jaamacaddii Lafoole, wuxuuna iiga warramay tirada ardayda maanta ka qalinjabisay iskuulkan Ubax iyo wixii dardaarana ee uu farayo ardayda iyo waalidkaba.
85 arday baa noo qalinjabiyey. Waa groupkii ugu ballaadhnaa. Ubax saa la socotaan waa charter school communityga Soomaaligu leeyihiin oo ku yaalla magaalada Hopkins, degmada Minnesota. Waxaan marka idiin sheegayaa congratulation dhahaya. Ubax waxay dhisnayd muddo 10 sannadooda. Waa groupkii ugu ballaadhnaayoo ka baxa. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinna waxaan jecel lahay inaad u bogaadisaan oo tidhaahdaan congratulation. Waalidiinta daawanaysa oo u timi carruurtiinnu waxay idinka baahan inaad la socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse Cali oo loo yaqaano Cawshaan ayaa waxa uu ka mid yahay howlwadeennada Ubax Medical Academy, waxauna iiga warramay ardayda heshay waxbarashada sare ee loo yaqaano scholarshipka, taasoo ay bixiyaan jaamacadaha, wuxuuna yidhi:
Marka labaad, meesha tan aan joogno sannad kasta waxaa ku qalinjabiya arday. Ardaydaas waxay helaan jaamacadaha ugu waaweyn dalka kan aan joogno. Ilaa iyo 2007 hadba group ayaa ka soo baxayey. Groupkaas waxay nasiib u helayeen jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka. Waxaan ku faraxsanahay, annagoo ku hadlaya magaca iskuulka, in ardaydaas Soomaaliyeed ay mustaqbalkooda aan kula dadaallo, waalidiintuna ayna taageeraan, iyagoo halkaa ka sii wadaya waxbarashada jaamacadeed ilaa heerka ugu dambeeyey. Waxaan ku faraxsanahay in qaar ka mid a hadda ka qalanjabiyey dugsiga Ubax Medical Academy ay hadda nala shaqeeyaan, iyagoo ah shaqaale ama macallimiin ardadeennii oo ka qalanjabisay isla dugsigaas. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa dhammaan waalidiinta taageertay ilmaha.
Ugu dambayntii ayaan mikrofonka u dhiibnay qaar ka mida waalidiinta iyo ardayda, waxa ayna yidhaahdeen sida tan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo ama aan joogo graduationka wiilkayga Axmed Cigalle. Waxaan leeyahay congratulation. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulaha iyo iskuulka Ubax, oo ah iskuulka uu ka graduate gareeyey, oo arday badan oo Soomaali ah aan qiyaasahay ilaa iyo 70 arday iyo ka badanba inay ka graduate gareeyeen sanadkan.
So I went to Ubah Medical Academy because I felt like I could be myself there and everyone else really accepted me for who I am. Islama Galatoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. My name is Aisha Abdi, and I'm so happy to be here today. I finally made it, and it's all because of my mother. Without her, I wouldn't be here, and Alhamdulillah Rabbil Alameen, it's all thanks to her.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay halkan, waalidiinta ku soo tacabtay iyo macallimiinta wax soo bartay. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa kabaradaystaha. Waxaan leedahay sannad guuro wanaagsan, maalin wanaagsan, qalinjabin wanaagsan. Waxaan leedahay dhallinyarada qalin jabisay dardaaran yar baan siinayaa. Waxaad tihiin beer. Beertu markay baxdo, waxaan u malaynayaa kolley waalidku af Soomaali, qofkaan af Soomaali garanayn waa ugu macnaynayaa. Beerta waa la beeraa, cambo iyo babay iyo saytuun iyo waxbaa ka baxa. Markay baxdana waa la gurtaa, markay bislaato ayaa la gurtaa. Waxaan leeyahay da'yarta halkan maanta ka qalin jabisay oo aan uga hambalyaynayaa, waa inaydan tacabka waalidka khasaarayn, waa inaydan macallimiintii wax idin soo bartay khasaarayn, waa inaydaan noloshii laydinla soo gaadhay aydan khasaarayn.
Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda jabisay iyo waalidiintooda, anoo Ilaahay uga baryaya in Ilaahay jaamacadahana barwaaqo ku gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan u ducaynayaa gabadhayda Caasho Cabdi, Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii ay soo martay, inta dambe u hadhayna inay nabad ku dhammaysato, inay barwaaqo ku gaadho, inay noqoto tii akhlaaqdeeda ilaalisa, tii tacabkeenna biisana ayna noqonin, insha Allah bismillaahi kariim. Kollay talaa la gudboon.
Waxaan u malaynaa hadda carruurnimaa laga soo tegayo, hadda danta iyaday taallaa. Marka insha Allah ilaa aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin farxadeed. Insha Allah Ilaahay ardayda maanta qalin jabisoo dhanna cadowga ha ka qabto, ha badbaadiya dhammaantood, kuwii badbaada Allah ka dhigo, dantooda garta, waalidkoodna u abaalguda, insha Allah, bismillaahi kariim.
Waxaa intaa noogu eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay qalinjabinta dugsiga sare ee Ubax. Intaan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa anigoo Cawil Nuurshiro ah iyo Siyaad Siciid Saalax oo ah farsamo yaqaanka Somali TV of Minnesota. Nabadgelyo.